هلا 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 أبو فرديق.
Kani waa afaafka hore ee Hotel Jabuutawi ee magaalada Laascanood. Waxaa ka socda diyaar garowga lagu soo dhaweynayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre soo wajahan magaalada Laascanood. Waxaa garabkayga taagan dadka u socda soo dhaweynta oo aan rabo inaan dareenkooda weydiiyo iyo soo dhaweynta waxay ka filanayaan. Adeer, soo dhawow.
Waa dhow adeer, magacaygu waa Xasan Cabdilaahi Cabdi. Waxaan ku suganahay Jabuutaawiga afkiisa hore. Ra'iisul wasaaraha baanu soo dhaweynaynaa. Shucuurteedu lama koobi karo, hadday arday noqoto iyo hadday madax noqoto, ool shucuurteedu waa fiican tahay. Waanu soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaan u sheegaynaa haddaan nahay waa geesigii adduunka weeye, geesigii muslimiinta, waayo wuxuu yidhi maalintii Falastiin ay xornimada ay ku dagaalamaysay, wuxuu yidhi Falastiin argagixisan maaha, waa geesi laysku hubo. Halkana madaxtooyada Muqdisho 32 qof baa yidhi joog, wuu joogi waaye. Markaa geesini baan hubaa, waanu soo dhaweynayna haddaan nahay shacabka reer Laascanood.
Waan dhowahay walaalo, magacaygu waa Hibaaq Axmed Cali. Waan ku dhowahay, waa ku dhowahay waraysiga. Waxaa weeye waxaan u imaaday saaka halkan inaan soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo ku soo dhaweeyay magaaladayda. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Saaka goormaa timid halkan?
Waxaan imaaday saacado ka hor baan imaaday, in badan baan halkan taagnayn. Waxaan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan saan u faraxsanaado. Waxaa ka dambeeyay wiilashayada 20 jirada baa ka dambeeyay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Calankaygii iyo anigoo faraxsan ciidankaygii magaaladaydii baan kusoo dhaweynayaa. Dee dowladda iyo maamulkaba SSC Khaatumaba waxaan leeyahay aad iyo aad aad iyo aad wiilashayadii ka dambeeyey inaan faraxnoona saan u faraxnona aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahay ka sokow waxaa ka dambeeyey farxaddaas wiilashayada 20 jirada ee qalasyada noo dhintay ee ka dambeeyey farxaddaas.
Bismillahi raxmaan. Warbaahinta Daljir waa ku dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifitaax.
Cabdifitaaxow, saaka waxaad soo dhaweyntii madaxweynaha ayaa halkan u timiday, bal soo dhaweynta iyo sida loo dareemayay, sida loogu diyaar garoobay.
Wallaahi bulshada reer Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo, soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha maanta si weyn iyo si mug iyo miisaan le baa loogu diyaar garoobayaa. Hadda waxaanu ku sugannahay kaalinta weyn ee Jabuutaawiga iyo madashii loo diyaariyey. Baryahan qabanqaabada maxaan ku dhahdaa ra'iisul wasaaraha waa ku jirray. Reer Laascaanoodna mug iyo si mug iyo miisaan le bay ugu soo dhoweynayaan maanta. Soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga la socda maanta reer Laascaanood looma kala hadhin, aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Dadkiina waad aragtaan meeshay tumiyeen, magaalada bannaanka looga soo baxay. Dee waxaan leenahay ra'iisul wasaare soo dhowow, insha Allahu saacadaha soo aadan buu nagu soo aadan yahay ra'iisul wasaaruhu, insha Allah.
Soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha iyo imaashiyaha uu Laascaanood imaanayo maxaa laga filan karaa?
Wallahi waxyaalo badan baa laga filanayaa. Dowladdii inuu aqoonsado oo maxaan ku dhahdaa marka hore 2 sano ku meel gaadha bay ahaydee, oo maxaan ku dhahdaa dowladdu uu si rasmiya u aqoonsado, mashaariic waaweynna inuu ka hirgeliyo baanu rajeynaynaa ra'iisul wasaaraha. Maxaan ku dhahdaa ra'iisul wasaarahana waa soo dhaweynaynaa, dee khayr baan ka filanaynaa insha Allah. De waa nin ra'iisul wasaare oo dalkiisa yimid weeye.
Walaal, kusoo dhawo warbaahinta Daljir, adoo ku bilaabaya magacaaga. Saaka halkan maxaad u timiday?
Walaal, waan ku dhahay, magacayga waa Bashiir Cabdisaaq. Maanta halkan waxaa u imaaday inaan farxadda la qaybsado dadka iyaga oo maanta dowlad noqday. In badan awooyaagii hore dowlad u ahaayeen, dad baana qabsoo, dadkiina hadda waan ka qaadanay. 20 jiradiina la dhashaa nagaga qaaday. Waan ku faraxsannahay inaan maanta dowlad noqonay.
Dres baa qabtaa, iskoolkee ka socotaa?
Waxaan ka socdaa iskoolka Ilays. Iskoolka Ilays baan ka socdaa. Waxa aadna waxaan ugu barnaa, waxaan ku baranaa dowladda Soomaaliya. Waan ku faraxsanahay inaan dowladda Soomaaliya ka barano. In badan baan deegaan yar wax ka beeran jirnay.
Ka waran soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha, sad u aragtaa?
Aad baan ugu faraxsanahay inuu ra'iisul wasaaruhu yimaado. Waxaan ku leeyahay soo dhow, ra'iisul wasaare.
Waxaan imi halkan inaan soo dhaweeyo ra'iisul wasaaraheena Xamse Cabdi Barre.
Waxaan ku iskool baad qabtaa, iskoolkeed ka socotaa?
Nugaal. Nugaal.
Say ugu diyaarsan yihiin? Arday badan baan hadda ujeednaa oo goobta jooga. Ma iskooladaa soo diyaariyey ardayda mase iyagaa iskool isku soo abaabulay?
Ma iyaga iskoos ku soo baabay.
Haye.
Wakaas.
Diyaarsanaanta in ra'iisul wasaaraha lagu soo dhaweeyo magaalada Laascaanood sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa runtii farxadda tahay wakaas.
Marna uma malaynaynin in aan ku dhex ragoon doono, sawirro aan ku geli doono, sidoo kalena fiidyow aan ku duubi doono anigoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadalladaasi waxay ka soo baxayaan.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo mar un ku han weynaa in ayagoo wata calanka Soomaaliyeed iyo calanka SSC ba inay ku dhex rogoodaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, dhallinyarada ayaa waxa ay qayb ka yihiin soo dhoweynta iyo sidoo kaleba u sacabinta mas-uuliyiinta iyo wufuudda kala duwan ee soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona sidoo kale saacadaha soo socda la rajaynayo in uu soo gaadho caasimadda SSC ee Khaatumo, waa Laascaanoode, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo dhallinyarada ku sugan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale bulshaweynta reer SSC ay dhegta u taagayaan in uu aqoonsado maamulka curdanka ah ee SSC Khaatumo, kaasi oo ku soo biri doona maamulada kale ee ka jira waddankeeda. Haddaba aan idin daawasiya qaar ka mid ah dhallinyarada ku sugan magaalada Laascaanood oo arrimahaasi ka hadlaya.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Nimco Axmed oo ku faraxsanahay inaad maanta waraysiga qaadisaan. Waxaan u imi anigoo ah gabdhihii gobolka SSC, midnimada Laasacaanood. Waxaan u imaaday inaan soo dhoweeyo waftiga noo timid ee ballaaran, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Xamse baan u imaaday inaan soo dhoweeyo.
Maxay tahay fariinta aad u reebayso dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada maamulka SSC Khaatumo?
Waxaan u reebayaa inay si midnimo ah, wada jira, iyagoo calankooda dhexda ugu xiranayso, kusoo dhoweeyaan waftida u timid.
Waa dhawaay HTV. Magacayga waa Nadir Axmed. Wallahi maanta halkan waxaan u inaan soo dhaweeyo waftiga ballaaran nooga timi magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Aad baan usoo dhaweynaya waftiga ballaaran iyo inta dambe soo socotaba. Waan ku faraxsanahay wallahi inaan kasoo qayb galo, farxadda lagama soo koobi karo. Calanka horta isaga desaan u sita waan u sidanayaa, lagama yaabo inuu ama aan dhigo ama aan ka tago. Waan ku faraxsanahay in magaalada Laascaanood oo nabada, amniga, waxa yidhahdo aan calankayga iyo dalkayga ku baashaalayo, soo dhaweynayo, loola imanayo. Marka waxaan leeyahay noqon doonta Laascaanood caasimadda Soomaaliya iyadoo loo bedeli doono. Marka waxaan leenahay dhalinyarada iyo shacabka noo imaada, waan soo dhaweyna mar kasta, waan garab taagan dhalinyaradii, waan jecelnahay inay noo yimaadaan, aad noogu soo dhaweynana magaalada Laascaanood.
Ma jirtaa fariin gaar ah oo aad u dirayso ra'iisul wasaaraha Soomaaliya?
Ra'iisul wasaare waxaan ku leeyahay in adeer kusoo dhawo magaalada Laascaanood lagu heegan yahay. Marka waxaan ku leeyahay gobolkaaga Soolo, nimcada gees walbaba hortay, soo dhaweynta kuu gaarkiyo gacalka kuu heegan, gacmo furan ku imo, isha cadow kula gaadaya, gacan lagaa saaray.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda shacabka faraha badan leh ee ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan maamulka SSC Khaatumo, oo nabadgelyada iyo barwaaqada ka jirta iyo galabta oo nimcadii Ilaahay ay curantay oo aad aragtaan sidii uga da'ayo afarta koone ee magaalada. Sansaantan waxaa ka dhex muuqda rabitaankii ummadda iyo ducadii loo duceeyey dadka islaamka ah ee Soomaalida jecel. Halkan waa hoygii ummadda Soomaaliyeed, aqalkoodii midnimada weeye. Maadaama ay midnimada halkan ay ku suntan tahay, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu raxmaad khayr qaba sidaa uu galabta u curiyey uu noogu sii wado. Waxaanu kale oo ugu baaqaynaa bulshada halkan isugu timi ina ay u diyaargaroobaan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha oo imanaya berrito. Waxaanu ka wareereynay dhulka abaaraha, Ilaahay galabta roobkii keenay, waa kaasaa galabta diyaar airportkii u galay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ra'iisul wasaare wuxuu ku soo dhowaanayaa dhulkii oo raysa oo nimco ah oo Ilaahay barwaaqeeyey. Waxaanu inta kale uga gudbaynaa maamulka iyo systemka. Waxaan u malaynayaa magaalada hareeraha aad uga baxday, waad aragtay nabadgelyada iyo horumarka ka jira, rabitaanka ummadda Soomaaliyeed, aqalkii loogu imanayo weeye.
Waayahay, waxaa ka mid tahay dhalinyarada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabcan gadaasheena waxaa ka babanaya calanka maamulka SSC Khaatumo. Sanooyin ka hor ma islahayd Laascaanood baad gaarigaaga adigu aad shakhsi ahaan u leedahay calanka ka lugaysaa?
YouTube-kaad ka helaysaa 2023-kii 6-dii bisha halkaasuu ku xidhnaa, iyadoo magaalada ay afarta koone ka joogaan buurahan iyo meel walba xabaddu ka dhacayso. Maantana Ilaahay mahadii waxaa ay Soomaaliya adigoo Xamar ka yimi inaad igu waraysato, aan halkan xitaa hibsan jirin inaad timaado. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin.
Waan dhawaa walaalo, magacaygu waa Xafse Faysal.
Xabse, waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ku dabaaldegaya calanka SSC Khaatumo. Sidee u aragtaa maanta inaad calankaaga ku dabaaldegaysa?
Wallaahi maanta waa ii farxad inaan calankayga ku dabaaldegayo magaaladeydii iyo dhulkayga iyo nabada, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Wallaahi halkan waxaan maxay ahayd u dirayaa, maxay ahayd, waxaan leeyahay dee dalkiin iyo waxaan ku wanaagsan dadki dhalinyar kastoo timaada, waxaan ku dhahayay dhulkayaga waan soo dhaweynaynaa, maasha Allah, dhulkayaga oo nabada oo waxaan ku dhahday, waxaan ku meel kasta lagu soo dhaweynaa dadka.
Magacaygu waa Cilmi Faysal Maxaad. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada maamulka SSC Khaatumo. Runtii jawigayaga maanta lama cabiri karo, dareenkaygu aad buu u sarreeyaa.
Himilo iyo hididiilo aan lahayn ayaa noo rumowday runtii. Waxaan leeyahay, mudan ra'iisul wasaare, ku soo dhowow geyga Daraawisheed, ku soo dhowow maamulka SSC Khaatumo, ku soo dhowow dhul Soomaaliyeed oo runtii laga jecel yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, soo dhoweyntaada iyo imaanshahaagu waxay noo leedahay qiimo weyn aanaan soo koobi karin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ku dalxiisi doonto, ku damaashaadi doonto geyga iyo deegaanka SSC Khaatumo, runtii aad nala arki doonto insha Allah. Waan rajaynaynaa imaanshahaaga, mudane ra'iisul wasaare, mar labaad iyo mar saddexaadba. Mudan Xamse Cabdi Barre, ku soo dhowow maamulka SSC Khaatumo iyo deegaan laga jecel yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, mar labaad, mar saddexaad.
Waxaan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, mudane Xamse Cabdi Barre, oo ku soo wajahan maamul goboleedkeena qaaliga ah ee aynu ku tacabnay, ee dhiig iyo dhuuxa aynu shubnay, ee walaalahen ay ku dhinteen ee SSC Khaatumo. Waxaanu ku leenahay, mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhawow maamulku jecel, dadku jecel, dhalinyaro maxabaysan oo dowladnimada u hamuun qabta, dhalinyaro rabta in ay hadhow adiga xilka kaala wareegaan oo dowladda la wareegaan, dhalinyaro aabbahood iyo awoowayaashoodba ay halgamayaal ahaayeen, oy ku ahaayeen ay ahaayeen dhalinyarada jiilkii dowladnimada hore ee Soomaaliya ee burburtay soo kiciyey ee soo bilaabay, haddana u taagan maanta inay ahaadaan dhalinyarada hadda jiilka hadda cusub ee bilaaban doona. Annagu aan ka mid nahay dhalinyarada la wareegi doonta halganka cusub ee Soomaaliya, ka mid noqon doonta madaxdeeda. Waxaanu leenahay, ra'iisul wasaare, kusoo dhawow waddankaagii, bulshadaada SSC oo ku jecel, gobollada waqooyi aan matalayna oo ku jecel. Annagu haddaan nahay gobollada waqooyi aan ka mid nahay, innagu maxaa ra'iisul wasaaraha dadka koonfur iyo koonfur weeyaa, innaguna waqooyi baan halkan waqooyi kale inagama jira. Innagaa hadda waqooyi joogna. Ra'iisul wasaare, waqooyi Soomaaliya way ii sheeg, way Soomaaliya way israacday, ha noolaato. Ku soo dhawow, aad baan ku soo dhaweynaa. Haddaan dhallinyarada nahayna si gaaraan kugu maxabaysana, ilaa caawa seexan mayno.
Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan leeyahay ku soo dhawow gobolkaagii, dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaan leeyahay dhalinyaro ku jecel, dal ku jecel, dad ku jecel, ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Anu magacaygu yahay Mascuud Maxamed Muuse. Waxaan halkan u taaganahay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdibarre. Waxaan leenahay soo dhowow ra'iisul wasaare, dadku jecel, dadku jecel, hoyga midnimada ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhowow magaalada Laascaanood. Dalkan iyo dadkan inay dadku jecel wey, ku soo dhowow ra'iisul wasaare ku leenahay. Waxaan kaloo halkan leeyahay ra'iisul wasaare, yacni wax dadkan iyo dalkan wax anfacaya inaad keentaan rajeynaya insha Allah.
Maanta waxaan joognaa caasimaddii Laascaano. Farxad weyn bay noo tahay in mataqaanaa waqti badan wax la sugayey in mataqaanaa ay maanta qabsoomayso insha Allah. Waxaa imaanaya madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow. Magaaladu waa magaaladaadii, waddanku waa waddankaagii. Insha Allah waan rajaynaynaa mataqaanaa in si qurux badan lagu soo dhaweeyaa rajaynanaa insha Allah.
Warbixin laguma soo koobi karo damaashaadka iyo dabaaldegyada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhallinyarada ayaa si mid iyo miisaanla u soo dhoweynaya wufuudda kala duwan ee hordhaca u ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo sidan horeba aan warbixinteeda ku xusay imaan doona saacadaha soo socda, soona gaari doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta la socda ayaa waxaa la rajaynayaa in uu mashaariic horumarineed uu ka dhagax dhigo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo sanadihii lasoo dhaafay ku tallaabsanaysay horumarro kala duwan kuna tallaabsanaysay.